Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaynu ku falanqeyn doonaa caawa oo aan diiradda si weyn ugu saari doonaa 20-ka daqiiqo ee inagu soo aadan maamulka TPLF ee Tigreega oo hanjabaad kulul u diray dowladda dhexe ee Itoobiya, gaar ahaan Abi Axmed iyo xukuumaddiisa, iyo weliba sidoo kale xisbiga PP ama loosoo PP loosoo gaabiyo ee Prosperity Party lagu magacaabo ee uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali, talada waddanka Itoobiya haatan isagu gacanta ku haya, oo jawaab ka bixiyey hadalkaasi kasoo yeedhay xisbiga TPLF ee maamula gobolka Tigreega. Arrimahaasi ayaynu falanqayn doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac iyo weliba Cabdiraxmaan oo ku kala sugan magaalada Nairobi iyo weliba magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Soo dhawaada saaxiibaya.
Mahadsanid.
Waaya, aan ku bilaabo Cabdiraxmaan Siciid. Bal waxaad xog naga siisaa hadalka ka soo yeedhay maanta marsii horreysay kooxda TPLF ee talada deegaanka Tigreega haysa iyadu.
Nuur, aad baad mahadsan tahay. Jaamac iyo daawadayaashan aad baan u salaamaya. Dabcan, sida aynu la soconno, maamul bay samaysteen cusub doorashadii muranka aadka u ballaaran dhalisay ee gilgishay siyaasadda Itoobiya ee ay ku indha adeygeen kuna dhaga adeygeen inay doorashadaas ay qabani doonaan, oo ismarkaana dowladda Itoobiya ay ku tilmaantay inay doorashadaasi sharci darro tahay, iyaguna ay ku doodahayeen in xilligii loogu talagalay, xilli muddeedkii doorashada dalka Itoobiya loogu talagalay inay qabanayaan, laakiin xukuumadda Abiye ay iyadu iska indhatirayso. Kadib markaa doorashadaas waxay ku sameeyeen guddi fulin oo maamuli doonta kililka Tigreega. Guddida fulinta ayaa waxay shirtay maanta, waxayna soo saareen go'aamo. Go'aamadaasi marka dhammaan waa go'aamo ka dhan ah dowladda xukuumadda Axmed Abiy, waxayna sheegeen in xukuumaddaasi uu wakhtigeedii dhammaaday, sharcina ayna ahayn. Islamarkaana waxay baaq u direen ciidamada federaalka ee dalka inayna ka amar qaadanin xukuumad aan sharci ku dhisnayn. Sidoo kale axsaabta siyaasadeed ee shacabka reer Itoobiya o dhan ayaa waxay u direen inay iyaduna ayna ka amar qaadanin, saami qaybsi siyaasadeed iyo doorashana aan lala gelin xukuumad uu wakhtigeedii dhammaaday oo si sharci darraa dalka ku joogta, habka ay doorashooyinka u qabanayaan iyo waddooyinka u marayaan inay sharci darro tahay, awaamiirta ay soo saarayaan oo dhan iyo wasaaradaha dowladdaas ay ka dhisan tahay o dhan inay sharci darro tahay. Waxaa kaloo, Nura, xusid mudan inay sidoo kale ay baaq u direen xubnaha baarlamaanka ee matala ama ka jooga deegaanka Tigreegu. Caqabadda ugu weyna jirta waxay ahayd inay marka ugu horreysa xisbiga TPLF uu ku tartamo deegaankiisa, uu ka soo baxo, waana ku tartamay, uuna ka soo baxay. Shan xisbi oo tartamaysay ayuuna kaga soo baxay. Kadib marka waxay soo dhiseen xubnihii ama ay soo dhisayeen xubnihii baarlamaanka ee heer federaal iyo xubnihii ka mateli lahaa aqalka sare ee federationka. Waana meesha la doonaya in saami qaybsiga ama dagaalka ugu culus uu ka jiro, oy doonayaan in mar walba inay majority ay ku noqdaan. Iyagoo marka taa ka duulaya ayay markaas, maadaama doorashadii hadda ay ogolaatay dowladda Itoobiya, iyagoo weliba ku tilmaamay sharci darrada xukuumadda Axmed Abiy uu garwadeenka ka yahay, in markii shalay toole iyagoo ay doorashada qabanayeen ee xilligii loogu talagalay ay qabanayeen inuu diiday, markii dibna inuu la qabanayo, iyagoo u tiiriyey hanaanka geeji socod ee hadda siyaasadda Itoobiya ku socdo doorashadaas in la qaban doono, wasaaradda caafimaadka riboodka ka soo baxay iyo qorshaha hadda dowladduba inay tahay doorashada in la qabto. Iyagu laakiin waxay ku tilmaameen doorasho ujeeddo leh oo kuwoodii lagu carqaladaynayey, waddankana lagu afduubayey inay tahay, haddana ay tahay mid qalalaasa siyaasadeed loogu talagalay oo waddanka iyo dadka lagu kala fogeynayo. Marka go'aamadaas ayaa ka soo baxay, waxaynan u baaqeen xubnaha baarlamaanka ee ka matela deegaanka Tigreega dowladda dhexe laga bilaabay wakhtigan la jooga inaynan inuu ka dhammaaday muddoxileedkoodii, islamarkaana hadday gobolladooda iska soo xaadirinayaan iska xaadiriyaan, haddii kale ay shacabka reer Itoobiya ay ka mid yihiin. Qodobada iyo qodobo kale oo liddi ku ah xukuumadda Abiye, horseedna ka ah qas siyaasadeed iyo adayg sii horseeda doorashada hadda uu qabanayo dalku iyo hanaanka weliba xukuumadda Abiye ay ku socoto. Imahaas marka la eego iyo weliba iyo qodobo kale oo iyaga laftoodu miisaan leh ayay soo saareen kulanka ay maanta galeen executive-ka ama guddida fulinta ee gobolka Tigreega. Aad baad u mahadsanta.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan.
Jaamac, balan xaggaaga usoo wareega adoo muudka iska saaraya. Tigree xiliyo kala duwan bay dabcan ka hadleen arrimahan haatan ay ka hadleen, gaar ahaana bishan Maskaran oo xiliyo kala duwan ay ka hadleen. Waxa ay horey uga hadli jireen 30-ka Maskaran, haatan waxay leeyihiin 25-ka Maskaran. Dhawaqan faraha badan ee Tigreega kasoo baxaya ma moodaa ama ma u egyahay in ay iyaga laftoodu haadgeed waaya yihiin?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Sidoo kale waan salaamayaa Maxamed Cabdiraxmaan Saciid iyo dhammaan saaxiibada hawada inagala socda. Marka laga hadlayo xaqiiqda ama waaqaca dhabta ah ee jira, waa run oo kooxda TPLF waxaad moodaa hadda inay maaragtay yacni ku jiraan qorshayaal siyaasadeed oo u muuqda kuwa maaragtay ama naflacaarinimo ah, oo mar walba ay soo qaadayaan weeraro ay ku qaadayaan xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo maxaan ku dhahdaa kooxdiisa. Dhinaca kale marka aad fiirisana xaqiiqda iyaga uga dhow, oo marka la fiiriyo dhinaca sharciga ama hanaanka maaragtay dastuurka dalka Etoobiya haddii la yidhaahdo hala raacana, waxaa la dhihi karaa iyagaa xaqiiqda ku taagan, sababtoo ah Abiy Axmed iyo kooxdiisu kow ma waafaqsana dastuurka dalka Etoobiya, waa labo doorashada dalka Etoobiya duruuf dib loogu dhigi kara ma jirto. Maxaan ku yidhaahdaa to xisbigii talada dalka Etoobiya hayay ee doorashada ku soo baxay isagana waa laga takhallusay oo sifo sharci darro ah ayaa meesha looga saaray. Dastuurka Itoobiyana waxa uu qorayaa xisbi la doortay ama koox la doortay amaba cid aan la dooranin talada dalka Etoobiya yacni sinaba kuma qaban karto. Taasi marka waxay bannaanka soo dhigaysaa Abiy Axmed in uu yahay maaragtay xukunkiisu mid aan sharciga waafaqsanayn ama dastuurka dalka Etoobiya, hanaanka uu ku yimidna uu ahaa hanaan EPRDF ah. EPRDF intuu ka guurayna marka uu xagga kale ama wax isagu uu leeyahay uu samaystay, say dooniba ha noqoto. Kooxdan TPLF ee hadda iyadu maxaan ku idhahdaa to ay sida adag isu hayaan Abiy Axmed, waxaa hubaala in marka xaqiiqda laga hadlayo labada qolo ee maanta sida dhabta ugu loolamaysa Etoobiya ay yihiin Axmaaro iyo Tigree. Waxa kale oo dhan waa hal bacaad lagu lisay. Marka Tigree waxbaa u muuqda, Abiy Axmed way sii marayaan mooyaane Tigree xaqiiq baa u muuqata, Axmaaradana xaqiiq kalaa u muuqata. Xaqiiqdaasina waa labada yacni isku haysata talada dalka Etoobiya. Marka labadaa qole ee talada dalka Etoobiya ku loolamaya ayaa midiba midda kale weerar joogtaa ku qaadaysaa, ta kalena ay iska difaacaysaa. Marka weerarkii ay soo qaaday kooxda TPLF ee ay ku sheegtay 25-ka bisha Maskarab la yidhaahdo in maxaan ku idhahdo wixii ka dambeeya aysan ka amar qaadanaynin dowlad dhexe oo Etoobiya ah wax la yidhaahdo, sideedabana ayna aqoonsanayn hanaan sharci oo dalka Etoobiya ka jirayo oo uu ku maamuli kara Abina uusan jirin. Waxaad moodaysaa durba in uu danqay boogtii xaqiiqda ahayd ama boogtii uu danqay mid ka mid a marka hogaamiyaasha ugu itaalka roon kooxda PP ee Abiy Axmed ayaa isaguna marka caawa soo fadhiistay oo isaguna la hadlay warbaahinta.
Way waa u iman doonaa BB waa u iman doonaa, dib bay noo noqon doontaa. Way bal aan ku soconno arrintan. Waxay sheegeen Tigree hadda sida ay sheegayaan ama TPLF aan idhahdee, waxa weeye 25-ka Maskaran haddii la gaadho inaysan ka amar qaadan doonin Abi Axmed iyo xukuumaddiisa. Hadda oo aan joogno ma ka amar qaataan Abi Axmed iyo xukuumaddiisa?
Kama amar qaataan, laakiin way aqoonsan yihiin in uu yahay ra'iisul wasaarihii dalka Etoobiya ayay u aqoonsan yihiin, oo maxaan ku idhahdaa waxyaalo fara badan ayay ku ixtiraamaan amaba ay uga aamusaan. Laakiin hadday ka amar qaadanayaan, maxaan ku idhahdaa dembiilayaasha dhoban maqalay usoo dhiibi lahaayeen, doorashada maysan qabteen, go'aamada iyaga iskooda hay qaataan maysan qaateen, maxaan ku idhahdaa xuduudda u xidhan ee maxaan ku idhahdaa haysa iyaga iyo Etoobiya inteeda kale maysan xidheen, maxaan ku idhahdaa dhammaan ciidamada qalabkii military ee kala duwanaa ee dalka Etoobiya ka dhexeeyey maxaan ku idhahdaa maysan kala hadheen ciidamada, oo ciidankii Etoobiya ee militariga ahaa oo macawiise qaba mayna soo saareen, maxaan ku idhahdaa to basas iyo xaajiye khamsiinyo intay soo saaraan umayna soo direen, may dhaheen nin walba gurigaaga aad. Hadda waa militariga Etoobiya ogow. Marka cidina ma kala amar qaadato, laakiin waxay u aqoonsan yihiin xukuumadda hadda jirta inay tahay xukuumad yacni kolkii hore ku timid sifa sharciya oo EPRDF ku timid, laakiin hadda Iyadu sharci darro iska dhigtay, sidaa daraaddeedna aysan mudnayn in maaragtay loo hoggaansamo. Marka kolk way aqoonsan yihiin xukuumad ahaan, laakiin kama amar qaataan. Waxaad moodaa in uu codku kaa maqan yahay. Marka waad maqlaysaa baan filayaa, ninka la yidhaahdo Nuurow. Marka muhiimadda waxay tahay, markii laga hadlo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta xaaladda Tigreega iyo kooxdan kale ee TPLF amaba maxaan ku idhahdaa PP, waa mid mar walba u muuqata in ay halis ballaadhan ay ka soo wajahan tahay amaba ay ka imaanayso. Dhawaanna waxaynu ogeyn in taliyihii ama taliye xigeenkii ciidanka Etoobiya isaguna uu hadlay oo uu maxaan ku idhahdaa uu isaguna warbaahinta la hadlay oo maaragtay doonaysa in lasoo kiciyey. Marka cidina kale ma kala amar qaadato, wax kala amar qaata male, laakiin xaqiiqda iyo waaqica dhabta ayaa waxa ay tahay in maxaan ku idhahdaa awal hore laysku ixtiraamayey mandate laysku ixtiraamayey ee laysku aqoonsanaana uu dhammaaday. Mar hadduu dhammaadana, nin waliba geedka uu gaari kara unbuu midho ka goosanaya. Waad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Aan xaggaaga usoo laabto mar kale. TPLF sidaan horeyba usoo sheegnay, xilliyo kala duwan bay mara 30-ka leedahay, mara maaragtay 25-ka leedahay. Hadda ugu dambeysay waxay leeyihiin 25-ka Maskaran ayay carabaabeen. 25-ka Maskaranna waxa ay naga xigta 5 maalmood. Shantaa maalmood kadib Etoobiya haddaad saadaal bixiso, weji noocee yeelanaysaa?
Dabcan Etoobiya waxay ku jirtaa qas siyaasadeed, runtii qalaasa siyaasadeed ayay ku jirtaa, mana aha wax hadda soo bilowday. 25-ka Maskaram waa xilliga ay shaaciyeen deegaanka Tigreega iyo maamulkiisu in xukuumadda Abiya xilligaa wixii ka dambeeya aanan laga amar qaadan doonin. Mana aha markii koowaad ee runtii ay sheegaan hadalkan, inta ay weliba dad fara badan oo kalena ay qabaan, oo axsaab kale oo weliba siyaasadeed iyo xubno kale oo miisaan dalka ku leh intuba ay qabaan 30-ka bisha Maskaram. Labadaba ha ahaatee, laakiin waxaad moodaa in uu jiro culays aad u adag oo Axmed Abiy iyo xukuumaddiisa ka soo horjeeda runtii, oon Tigreega keliya aan ahayn, oo ku cadaadinaya in ay xilligii doorashada loogu talagalay lasoo dhaafay, intaa in ka badanna aan loo dulqaadan doonin. Dabcan waxaan isleeyahay xukuumadda Abiy ayay fursaday u furan tahay in ay ka faa'iidaysato oo ay sida ugu dhaqsaha badan hanaanka doorasheed ee laga sugaya inay qabtaan. Midaas waa midda ugu sahlan ee keeni karaysa. Ama xagga Tigreega iyo weliba iyo xukuumadda Abiy, dabcan waxaa muuqanaya sidii horeyba u muuqatay golaha federationku markuu go'aan ka soo saarayay doorashadan, oo dabcan dad fara badan ay ku tilmaamayeen Axmed Abiy iyo xukuumaddiisa iyo dowladda dhexe Etoobiya markii laga reebo kililka Tigrayga inaynan awood ay u la'yihiin ay kula dagaalamaan ama ay ku muquuniyaan ama ay ku meelmariyaan. Dhinaca dhaqaalaha iyo lacag bedelidda Etoobiya ayaa dagaalka qarsoon ka mid ahayd, midaasoo laakiin guud ahaanba dalkii wax u dhintay, oo iyadana lafteeda tillaabo guracan oo dhinaca khaldan loo qaaday noqotay. Laakiin dagaalkan ayaa waxaad moodaa inuu maaragtay dagaal rida badan oo meelo fara badan laga eegi karo inuu yahay. Iclaamidda ay iclaamiyeen inaan dagaal lagu qaadi doonin shacabka reer Tigree, iyada oo la taargadgaraysanayo dad dana gooni ah leh ama arrimo siyaasadeed darteed u marin habaabinaya, majarahana ka luminaya dadka reer Tigray, oo ay markaa golaha federationku ay ku tilmaameen qoraalkooda siday ku qoreen inaynan marnaba xukuumaddani ayna dagaal weerar oo gacanka hadala aynan la gelinin dad shacab ah oo Etoobiyaan ah oo iyagu aan waxba galabsanin. Carabaabidda in dagaal aan la gelin ah ayaa dagaal hortiis ah. Marka waa suuragal inuu isku dhac gacanka hadala oo dagaala u yimaado. Sida uu Jaamac sheegay, waxaa isku haya siyaasadda iyo kursiga iyo qalalaasadan siyaasadeed ay u dhaxayso waa Axmaarada ama qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Tigrayga. Labadooduba waxay leeyihiin xuduud wadaag dhinaca kale, waana dad in badan col soo ahaa, colaaddu in badan ka soo dhexaysay. Tigrayga waxay hormuud ka ahaayeen dagaalkii xididada loogu siibay Dhargidii. Dhargiduna waxay ahayd boqortooyadii u dambeysay boqortooyinka Xabashida ee inta badan soo jiray. Haddaba xilligan xaaliga ee Tigreega iyagana xididada loo siibay ee weyfiskii ama qallaasihii weynaa iyo banaanbaxyadii isbeddelka lagu keenay ee lagaga saaray qoomiyadda Xabashida iyo qoomiyadda Tigreegu Horeyna dagaal bay usoo galeen. Intii xukuumaddan hadda ay Tigreegu hayeenna dagaal bay kula jireen, waxyeello aad u fara badanna way gaadhsiin oo dadkii xasuuqayeen bay ka mid ahaayeen. Maantana waxaad moodaa inay majaraha ay u hayaan Abiy Axmed oo muuqaal Oromo leh laakiin maskax Xabashi ku socda. Hanaanka hadda xukuumaddiisa oo dhan waa xukuumad xabashiyaysan weeye, oo qoomiyadda Xabashidu ay rug walba iyo rukun walba ay u fadhiday ugu jirto. Marka labadii qoomiyada ishayey ee siyaasad dalka isku hayey ee dagaal fog soo galay ee dowladihii xukuumadihii ay hayeen isku dulmiyey ayaa maantana kursiga ugu sarreeya dalka isku jiidanaya. Marka 25-ku inuu marmarsho yahay ama haddaba marto ama ha ka soko marto, haddii aynan xukuumadda Abiye meel aynan maanta ka muuqanin siyaasadda Etoobiya aynan ka soo saarin, waa mumkin waana macquul inuu dagaalka canka hadala oo labadaa qowmiyadoodu ay danahooda gaarka ah ay ku eeganayaan inay u horseedaan dalka Etoobiya. Waad mahadsanta.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Jaamac. Aan kugu soo wareega mar kale, aan u imaana bal jawaabta ay bixiyeen BB. Horey waxaynu u ogeyn in badan inay Tigreegu hanjabi jireen oo marar kala duwan ay hadallo sheeg sheegeen oo maskaranta lafteeda ay xiliyo kala duwan soo celceliyeen. Inta badan wax jawaaba oo dhanka BB ama aysan heli jirin. Hadda waxaad moodaa isla daqiiqadiiba jawaabba maaragtay ay bixiyeen. Maxaa macno oo ay samaynaysaa ama maxaa sawir oo ay bixinaysaa jawaabta hadda ay BB bixisa?
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay horta inaan salaamo Cabdideeq oo maaragtay ka mid a daawadayaasha oo maaragtay si fiican yiri dhowr goor yiri soo salaamay. Marka waan kaa qaadnay, walaal Cabdideeq. Intaa kadib waxaad moodaa marka la fiiriyo jawaabtan degdega ah ee ay bixisay kooxdan BB la yidhaahdo in maaragtay ay ku khasbanayd, sababtoo ah boogtii baa la taab ama jawaabta way bixin jireen oo jawaabaha maaragtay isagu bixin jiray oo inta badan way isu jawaabi jireen. Laakiin marka hadda la fiiriyo qaabka degdega ah iyo weliba sida maaragtay ay ka muuqato xogaha hanjabaadda iyo is adkaynta ka soo yeedhaysa mas-uulkan ka tirsan kooxda BB ee u qaabilsan, sida aan filayo, dhinaca maaragtay axzaabta iyo waxyaalaha noocaas u qaabilsan, waxay muujinaysaa in boogtii la taabtay, sababtoo ah sargaalkan Tigreega ah ee waraysiga bixiyey wuxuu ka hadlay xaqiiqooyin dhab wuxuu ka hadlay, wuxuu baaq u diray shacabka Etoobiya, baaq u diray, wuxuu baaq u diray ciidanka militariga, sidoo kale wuxuu xasuusin u diray iyagana isagana taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenka ciidanka Etoobiya, oo xaqiiqooyin muuqa ayuu ka hadlay. Oo marka aan fiirino dastuurka Etoobiya sida ku qoran dalka Etoobiya, cid aan la dooranin talada dalka Etoobiya ma qaban karto, lagumana wareejin karo. Muddo kordhin sharciya oo la sameeyey ma ayna jirin. Tii la sameeyey ee uu sameeyey House of Federationka Itoobiyana waa laga noqday, haddana qaab looga noqdayna lama sheegin. Marka waxaad moodaa wax dhooba walaaqa oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna aysan jirin inay ka socdaan magaalada Addis Ababa. Taasi ayaana waxay muujinaysaa amaba maaragtay ay bannaanka soo dhigaysaa xaqiiqada taalla Addis Ababa, xoojinaysana maxaan ku idhahdaa to xaaladda dalka Etoobiya iyo weliba xaqiiqooyinka kale ee isku gadaaman. Marka ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya isaga ayaa waxaad moodaa inuu quraanjo isku jafjafay. Doorashadii muddadii loogu daray ee kordhinta ahayd ee 13-ka bilood ahayd kuma aanu adkaysanin oo naftiibaa diiday, oo wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, doorashadii ha lasoo hormariyo. Haddana doorashadii ha lasoo hormariyo markii la yidhi, 13-kii bilood ee kordhinta ahayd qaab sharciyahayba ku socon lahayde waa laga noqday oo sifo uu kusii jooga lama yaqaano. Marka wixii oo dhan ba waxay noqdeen wax aan la garan karin. Kooxdan marka TPLF la yidhahdana waxay ka faa'iidaysanaysaa jahawareerka siyaasadeed ee Addis Ababa ka taagan. Marka sayntay maroojiyeen, saynta markay maroojiyeenna waxaa weeyaan way nuglaadeen oo durba way soo ordeen, oo maxaan ku idhahdaa inay jawaabo bixiyaan oo ay dhahaan 25-ka mastarad iyo 30-ka mastarad waxay ka tirsan yihiin maalmaha bishay ka tirsan yihiin, in ay dhahaan dee duruuf baa ku kalliftay. Marka xaqiiqooyinka isbarkan ee ka jira dalka Etoobiya ayaa waxay soo bandhigayaan.
In maxaanku idhahdaa to nidaam dastuuri ah oo sharci ah oo ku shaqaynaya nidaam degan oo xasilooni siyaasadeed leh in uusan ka jirin Addis Ababa, taasina ay qasab ka dhigayso qof kaste oo hadlaba in maxaanku idhahdaa si halhaleela loogu jawaabo. Abiy Axmed si uu dalka Itoobiya xoog ugu haysta waa garan la'yahay, oo waxaad moodaa in uusan haysanin kalsooni iyo awood. Sidoo kalena ma muuqato qaab sharciga oo uu kusii joogo. In uu dhaho hanaanka sharciga hala dabaqana waxa weeyaan iyadana uma muuqato, oo orod buu meesha ku dhaafi. Nimankii waalayna way u joogaan oo maxaanku idhahdaa karkaarka inay weydaariyaan ayay waxan oo sharci darro ah ay kolba dhinac uga gelinayaan. Isagana waxaad moodaa in uuna ka fiirsanaynin waxyaabaha ay u soo jeedinayaan siyaasiyiinta awoodda badan ee qowmiyadda Axmaarada ee uu ku tiirsan yahay. Say dooniba ha noqoto, Abiy Axmed waa hubaal, waa xaqiiq weeyaan in uusan hal qodob oo sharciga ama dastuurka dalka Itoobiya dabaqin, maamulkiisuna uusan ku shaqaynin. Sidaasi daraaddeed wuxuu u nugul yahay yacni dhaleecayn iyo cambaarayn iyo eedayn kaste oo kaga timaada kooxda TPLF oo iyagu qabsaday doorasho iskood ah. Halkii ay ahayd in isagu uu ka weerarana, iyaga ayaa weeraro joogtaa ku qaadaya. Xaqiiqana waxaad moodaa in maaragtay haatan caalsaaraha laga wato. Siday dooniba ha noqoto, maalmaha soo socda, 4 beri ama 5 beri kadib, Itoobiya weji cusub inay geli doonto ayay u muuqataa. Xaaladuna maxaanku idhaahdaato mid la saadaalin kara ma aha. Waad mahadsan tahay.
Way Cabdiraxmaan, TPLF waxay garabo kala duwan ama hay'ado kala duwan sida baarlamaanka, ciidamada iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dawliga, oo ay sheegeen 25-ka bisha marka la gaadho in aysan laga amar qaadanin, in aan laga amar qaadanin maaragtay qoladan BB da iyo Abiy Axmedba. Ma laga yaabaa 25-ka marka la gaadho in hay'adahaasi ay u dhaga nuglaadaan dhawaqaasi Tigree ka soo yeedhay?
Waa hagaag Nurow. Dabcan qowmiyaddan Tigreegu inta badan hadda waxaa ka muuqata way jiraan inay aragti siyaasadeed kale leeyihiin. Waa laga yaabaa dadku inay ku arkaan markii Tigreega la yidhaahdo dad hal mida oo hal aragti leh. Waxaa jiray xilligii hadda ahaa doorashada ay qabanayeen saddex xisbi baa jirtay oo ay Axmed Abiy iyo kooxdiisu ay diyaariyeen oo loogu talagalay inay doorashadaas ay ka qayb galaan, laakiin mayna noqonin dad muuqda oo bannaanka yimaada, mayna noqonin. Dabcan waxaa doorashadaa galay shan xisbi oo ay TPLF ka mid tahay. TPLF markay guulaysatay ay deegaankoodii ku soo baxdayna inta badan way ka midaysan yihiin inay midnimada qowmiyadda Tigreega iyo la xisaabtanka xukuumadda Axmed Abiy inta badan aad bay uga midaysan yihiin. Arrintaana waxaa keenaya faktiga jira ee dagaalkani uu salka ku hayo ee qowmiyadda Tigreegu ay hadda u diyaarsan tahay ama ay isu diyaarinayso. Dabcan ma aha Itoobiya oo dhan inay dagaal kula jirto ama Itoobiya oo dhan inay dagaal ku wajahaysa ma aha. Waxay iska ilaalinayso ee kursiga ka ilaalinayso ee siyaasaddeeda ka ilaalinayso ay dagaalka kula jirto ay wax la qaybsanayso ay wax ka xoogaysa riixaysa waa qowmiyadda Xabashida. Qowmiyadda Xabashidana xisbi ka mida qowmiyadda Tigreegu isma dhiibayo oo ma hoosgelayo. Marka anigu ma qabo in qayb ka mid ah siyaasiyiinta Tigreega iyo laamaha ay dowladdaas ka kooban tahay deegaanka Tigreegu inay xukuumaddan u dhaganuglaan doonaan ma qabo, sababtoo ah waxaa hor istaagaya oo keliya waxaa weeye nacaybka iyo cadaawadda dagaal ee ka dhaxaysa iyaga iyo qoomiyadda Xabashida, oo ay aaminsan yihiin hadday kursiga qabato inaynan cidnan cafinaynin qoomiyadda Tigreega. Siyaasaddu doona ha aaminsanaada, inaynan cidnan inay cafinaynin ay aaminsan yihiin. Qodobkaas ayaa midaynaya oo isu geynaya, hor istaagaya oon suuro gelinaynin inay u dhaganuglaadaan dhawaaq ka imanaya dhinaca dowladda ama la kala siro. Waxaana taa daliil kugu ah doorashadu maalmihii ay bilaaban rabtay waxaa soo shaacbaxay saddex xisbi oo deegaanka matala oo gudaha laga sameeyey. Saddexduba fadhigooda Addis Ababa u ahaa, bannaankana maynan imaanin, doorashana kamayna qaybgelin, laakiin axsaab la diyaariyey oo dowladdu ay diyaarisay oo marka hore in lagu khalda la rabay bay ahayd. Markii la arkay inaynan shaqaynaynin, waxaa banaanbaxyo laga diyaariyey Xuduudda ay Xabashida iyo qoomiyadda Tigreegu ay leeyihiin, waxaa jira magaalooyin ama degmooyin ay dad ka soo jeeda ethnic ahaan ama asal ahaan qoomiyadda Xabashida, laakiin territory ahaan iyo dhulku ay ka tirsan yahay dhinaca kale ee Tigrayga. Waxaa la diyaariyey meesha inay banaanbaxya sameeyaan oo ay diidaan ololaha doorashada ee lagu qabanayo gobolka Tigreega. Waxaa loo adeegsaday ciidan, waa la laayey, waa la xasuuqay, waana la xabaday, waana laga adkaaday. Waana waxyaabihii golaha federationku maalinkii uu sheegayey, uu qoraalkiisana ku sheegay in dad la xasuuqay, wax la yeeleeyey inay jiraan. Dhammaan waxay ahayd qalalaasooyin la isku dayeyey in nimankaa lagu dalfiyo, laakiin ma soconin. Axsaabtii la sameeyey ee loogu talagalay in lagu jebiyena mayna shaqaynin, Addis Ababa kama shaqaynin. Arrintaa marka waxay daliil u tahay inay ka midaysan yihiin, way kala aragti duwan yihiin. Oo waxaa jira xisbi shanta xisbi ka mid ah oo Tigree ah oo aaminsan inay qoomiyadda Tigreegu ka go'do Itoobiya. Haddana way aaminsan yihiin, xilligii halgankii dhargida kula jirana way aaminsanaayeen, intii TPLF talada haysana way aaminsanaayeen, xilligan xaaligana way aaminsan yihiin. Laakiin TPLF iyadu ma aaminsana dalka inay ka go'do, inay waddanka dib ugu soo noqoto, kursiga oo ay qabato, oo Itoobiya mar kale ay dhakada kaga istaagto. Taasi ay aaminsan tahay, waana xisbiga majority-ga ka ah. Waxayse ka midaysan yihiin kooda yar iyo kooda weyn iyo siyaasigooda iyo hoggaankooduba inaynan marnaba isu dhiibin Xabashi. Itoobiyada maanta jirtana waxay u arkaan awoodda socota inay Xabashi tahay, waxa iman karana inuu Xabashi yahay, waxa iska ilaalinayaana waa Xabashi. Aad baad u mahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Cabdiraxmaanow, Jaamacan xaggiisa mar kale usoo wareego, gabagabadii barnaamijka ayaynu ku dhownahay. Isla su-aashaasi aan Cabdiraxmaan hordhigay aan kugu soo celiyo oo odhanaysa 25-ka Maskaran marka la gaadho, hay-adaha kala duwan ee ay Tigreegu la hadleen, sida ciidamada, baarlamaanka labadiisa aqal iyo weliba hay-adaha maaragtay guddiga doorashooyinka iyo wixii la mid a, in ay ka tala baxaan Abi iyo xukuumaddiisu ayna maaragtay ku dagmin. Baaqoodu dabcan saasuu ahaa. Ma laga yaabaa hay-adaha qaar ka midi in ay Tigreega hadalkooda ama dhawaaqa kasoo yeedhay ay u dheg raariciyaan oo 25-ka Maskaran marka la gaadho ay iyaguna go'aankaas la mida qaataan?
Aad baad u mahadsan tahay, Nuurow. Mar kale, marka xaqiiqda laga hadlayo, saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa horta muhiimaddu ay tahay, muhiimadda ama xaqiiqda dhabta ah, cidda lala hadlahayo ama cidda laysugu hanjabayo ama cidda laysugu cagajuglaynayo ama cidda, maxaanku idhahdaayeto, laysugu maaragtay gebgeblaynayo waa horta ciidanka militariga ee Itoobiya weeyaan. Ciidanka militariga Itoobiyana saraakiishiisu hadda dhinac bay u badan tahay oo dhinac bay ka raran tahay oo waa Axmaaro. Markasta xaqiiqda laga hadlo, saraakiisha dhexe, maxaanku idhahdaa, iyo saraakiil badan oo aan laga maarmaynin oo laakiin hadda aan xilal ku magacownayn, laakiin markii laga hadlayo arrimaha militariga iyo go'aamada la qaadanayo xogteeda si dhab ah u heli kara ayaa jira oo iyaguna Tigree ah. Marka saraakiisha ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada iyagu waxay ku gowracan yihiin go'aan kaste oo lagu weerarayo ama lagu waxyeelayn karo qowmiyadda Tigreega in si degdega loo fuliyo ayaa ka go'an. Waxaase xogtooda hayo oo la socda kana anteena dheer kuwii kuwaas soo xukumahayay muddada 27-ka sano ah ee ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega, oo intooda badan buul ah iyo kuwo saraakiil dhexe isugu jira oo taliyo guutayaal iyo taliyo horin iyo taliyo, maxaan ku dhahaa, gaas iyo u badan oo meelo badan oo dalka Itoobiya jooga, iyaguna way la socdaan. Haddii la dhaho ha la weeraro Tigreena, ciidanka militariga Itoobiya iskuma raacayo. Lagama yaabana taa inta isku raaco ciidan Itoobiya leedahay oo wada socdo oo duulaan ah inta tago in uu Tigree weeraro oo halkaa xabad uu ka rido, taa iyada ma soconayso, waa la kala baxayaa. Taas haddii ay dhacdana, waxa weeyaan saacaddaas ayaa ugu dambaynaysa wax Itoobiya la yidhaahdo, waana waxa keliya uu ka warwareegaya ilaa iyo hadda Abiy Axmed. Abiy Axmed xaq yacni ma garan karo oo ma uu awoodo Tigree in uu weerar ku qaado oo ma jirayo ciidan Itoobiya, sababtoo ah ciidanka Itoobiya way og yihiin cududda ka horreysa. Teeda kale, ciidankan wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya saraakiil sarsare oo waxaa joogta Tigree ah oo, maxaan ku idhahdaa, to la socda wax walba, marnabana aan aqbalaynin in, maxaan ku idhahdaa, Tigree la weeraro. Teeda kale, Tigreegu ma aha dadkan ka haybaysta dadka markaa xukunka haya sida Soomaalida iyo Oromada oo kale, iyo ma aha dadka isdhiiba ama dadka u sujuuda ma aha.
Waxay ku gowracan yihiin difaaca Tigreega inay wax walba ka hormariyaan, mana aqbalayaan askari Tigree in maaragtay lagu duulo Tigree isagoo ku jira ciidanka Etoobiya, meesha uu jooguna xabadda ka bilaabi. Taas waa conform. Okay, mar haddii marka taa aan la samayn karin, Abiy Axmed sidoo kale ma samayn karo in uu baajeedka waxa la yidhaahdo dhaqaalaha dowladda dhexe ay bixiso caadiga ah in uu iyadana ka jaro ma awoodo. Labadaa marka mar hadduuna samayn karin oo uusan baajeedkii ka jari karin, dhaqaalihii uuna ka jari karin ciidamada kala duwan ee maxaanku idhaahdaa to maamulka Tigreega iyo shaqaalaha rayidka iyo dhammaan hay-adaha dowliga ah ee ismaamulka Tigreega, haddii uusan ka jari karin, iyadana waxaa weeye wax uu qaban karaa iska yar. Hadduuna weerari karin, sidoo kale iyadana wax uu qaban karaa iska yar. Labadaa tallaabo waa labada tallaabo ee ugu muhiimsan dowladda Etoobiya ay cadaadis ku saari karto kooxda TPLF. Haddii marka laysku dayo in la weeraro ciidankii militariga Etoobiya, wuu kala bixi. Haddii hal maalina baajeedka laga jaro ama laga joojiyana, Tigree waxay noqonaysaa dowlad ka madax bannaan dalka Etoobiya, waxaana aqoonsatay dowladda Etoobiya, sababtoo ah dowladu haddii maamul iyada qaybka ay baajeedka ka jartay, waxay ka dhigan tahay maamulkaasi kama tirsana dalkaasi, sidaa daraaddeed kama jari karto oo waa caqabad haysata. Marka in laysla qaalma rogto oo laysla wareego oo qaabab kale waxa maaragtay loo laysla dhiilgareeyo mooyaane, aniga hadda ima muuqato tallaabo degdega oo Abiy Axmed iyo kooxdiisu ay qaadayaan. Abiy Axmedna waxaad moodaa xilli adag iyo maxaanku idhahdaa to marxalad ay adag tahay in uu maareeyo, in uu wajahayo, sababtoo ah ma jirto yacni haatan qaab uu ooga noqon karo doorashadii uu yidhi hala qabto, oo ma dhihi karo 10kii iyo 3dii bilood aan dhammaysanayaa muusan dhihin. Wuxuu yidhi doorashadii hala qabto, oo lagama fiirsanin yani arrinkaasi, sababtoo ah si sharciga ayaa baarlamaanka House of Federationka dalka Etoobiya muddo 13 bilood uu ugu daray. Waxaa la rabay marka in 13kiisii bilood inta isaga adkaysto oo uu yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, balaayadii iyo baaskii aan dib u dhignay baa weli taagan, in uu markaasi yidhaahdo 13 bilood kadib ha loo diyaar garoobo doorashadii, oo baarlamaankuna uu maalin gooyo ama xilliga la qabanayo uu cayimo. Muuna yeelina, uu soo hormariyo. Waxaa la yidhi doorashadii ha la qabto, xilliga la qabanayo weli lama sheegin. Waxaad moodaa sidoo kale waxyaalahan kale ee maaragtay inta badan aan laga fiirsanin ee isu jawaabidda ah ee sidoo kale uu maaragtay kooxda TPLF uu ugu jawaabaya ee uu inta badan dhibaatadu ay isaga kaga imaanaysana in uuna ka fiirsanin, oo ah inuu doorashada xoog kaga qabanayo iyo inuu sidan yeelayo, waxyaalo fara badan oo ay ahayd inuu ka gaabsado ka mas-uuliyad ahaan kama aanu gaabsanin. Inta badanna waxaad moodaa wixiisu inay yihiin wax degdega oo dad isaga haadaan ama jar ka tuurayaahi ay maaragtay taladu ka soo baxaysa, isaguna uu yahay oo keliya qof uu gacanta la hayo oo markii loo baahda la isticmaalayo. Say dooniba ha noqoto, 25-ka mastarad haddii la gaadho iyo haddii aan la gaadhinba, Etoobiya sideedii bay sii ahaanaysaa. Tigrew halkooday joogayaan, waxay uun ku haynay iyaguna maxaan ku dhahaa, Abiy Axmed ma aqoonsanin, isaguna aqoonsi ugama baahna, iyaguna isaga aqoonsi ugama baahna. Waxaa weeye waa laba riti oo qoora oo ku wada jirta dowladda dalka Etoobiya, mid walibana dowlad buu sheeganayaa, mid walibana wuxuu rabuu walaaqanayaa. Marka waxaa weeye laba dowladood oo iska garabsan oo isu toriyo oo midba midda kale ay cambaarayso unbay noqonayaan, mid mid weerari kartaana ma jirto. Abiy Axmedna waxyaalahan inta badan ka soo baxaya ma aha wax isaga aragtidiisa iyo hogaamintiisa ku imaanaysa, ee waa wax ka imaanaya yacni aragti kale iyo kooxo kale oo inta badan aad moodo in uuna ka fiirsanaynin qaabka ay maaragtay talooyinka u siinayaan iyo go'aamada ay qaadanayaan. Say dooniba ha noqoto, xaaladdu ma aha oo keliya Tigree iyo Axmaaro ama Tigree iyo Abiy Axmed iyo Etoobiya, dhinacyo kalena way ka gubanaysaa oo meelo waxaa jira iyadana ay dagaallo xoog leh ka socdaan, gaar ahaan Benishangul Gumuz meesha la yidhaahdo. Waxay dooniba ha noqoto, xaaladda Etoobiya waxaad moodaa toddobaadka inagu soo foolle weji hor leh inay geli doonto, wejigaasi oo ah laba dowladood oo mid waliba awooddeeda iyo arrimaheeda ay u gaar yihiin, oo iyadu sheeganaysa in ay maxaan ku idhahdaa tahay dowladda sharciga ah ee dalka Etoobiya ka jirta. Marka innaguna dee kolba tii awood roonaato baan taageeri doonaa. Waad mahadsantihiin.
Way Cabdiraxmaan, inkastoo haatan lafteeda aysan wax kalsooniya oo Tigree iyo Abiy marka la yidhaahdo ka dhexeeya uusan jirin, 25-ka Maskaran marka la gaadho, Tigree waxay sheegeen xilligaas inaan loo hoggaansamaynin, kalsoonina uusan ka haysan doonin.
Shacabka Ethiopia dabcan waa awrkacsi, laakiin waxa awooda waa iyaga. Tigree ayaa is awooda. Iyaga Tigree 25-ka Maskaran hadday yidhaahdaan ma aqoonsanin wax dowlad dhexa oo sharci ah, Abi Axmedna ma aqoonsanin, yay kasban karaan oo arrintaa ay ku kasban karaan baad is leedahay? Beesha caalamka yay ka kasban karaan? Shacabka Etoobiyase yay ka kasban karaan baad is leedahay? Mise iyaga keliya unbaa go'aankaasi qaadan, cid kale oo ay kasban karaanna ma muuqanayso?
Waa hagaag, Nurow. Dabcan horta waxaa jirta nimankani isku halayn ay qabaan baa jirta. Waxay 30kii sane u dambeeyey systemkay soo maamulahayeen. Habka ay systemka Etoobiya u sameeyeen ay u bedeleen waa hab suuro gelin kara inay in badan dhaga adeegaan. Waana niman xogogaala, dalkan xogogaal u ah. Waa nimanka dalka qaybiyey ee xuduudaha ka dhigay ee qowmiyadaha kala saaray. Waa nimanka maanta dee horseed ka noqday Benishangul inay cawdaan oo ay barta istaagaan oo shucubta koonfureed ay cawdaan oo qolo walba tirahda kalil baan rabnaa. 30kii sane ay hayeen dadka maanta cadaaladda doonaya cadaalad mayna doonan karin. Kilil walba waxay u sameeyeen awood ciidan iyo hub gaaro ay siiyeen. Waxyaabo fara badan bay og yihiin oo dalkan gudihiisu inuu dal kala furfuran uu yahay bay og yihiin. Dhuuxii iyo macdantii iyo macaankii Etoobiya ay lahayd oo dhanna way kala baxeen oo xaggaas ku shubeen. Imaha markii la horta la isu geeyo waa niman og. Dawaca waxay tidhahdee reer aan ogahay ma guuro. Intay soo gaaday bay heer raba inuu guuro oo inuu guurto u xidhxidhay bay xarkii oo dhan ka cuntay. Intay tagtay bay tii walle heer aan ogahay ma guuro. Tigreeg horta hadda waxay wadaan waxaa weeye heer aan ogahay ma guuro. Yacni dalay og yihiin oo dhuuxii kala baxeen oo isku direen oo kala xidhxidheen oo kala qoqobeen oo qoloba meel ku xidheen weeyaan dadka horta ay u hanjabayaan. Dhinac waa dhinacaas. Waxaan isleeyahay aniga marka Axmed Abiy kama soo socoto nin diyaar u ah cadaalad iyo sinaan iyo dimuqraadiyad inuu ku shaqeeyo, diyaar uma ah. Cadaalad iyo sinaan iyo dimuqraadiyad in la waayeyna Tigree oo xoog leh oo hal qof oo codkiisa uu ka shaqeeya baa laga diiday. Dhalinyaro kaaraha jiidhay oon xabad iyo mowd iyo geeri midna aan ka baqin oo wixii dhimanayay ay dhinteen una badheedheen baa xiidada u siibtay. Isagana cadaalad darro lagama yeelayo oo lagama qaadanayo. Mar hadduusan cadaalad samaynaynin waxay taageero ka heli oy kasban karaan cid kasta oo dulmi diidaysa. Ma aha macnaheedu iyaga in la raaco loo hoggaansamo, laakiin cid walba meesha ay joogtay dulmiga ku diidaysa. Markay noqoto cid walba inay dulmiga diidana waxaa shaqaynaya rabitaankooda ah, damaca Axmaarada iyo aragtida Abiyaba inay dhulka galaan oy hoos u dhacaan. Marka dhinacaas baa la odhan karayaa waxay ku helayaa taageer, laakiin ma qaba anagu qoomiyad hadda intay is abaabusho cod iyo ciidan iyo cudud iyago ku taageeri oo gaara ma jirto. Waana habka ay dalka ayaga u sameeyeen, waana sida ay maanta waxay u hanjabayaan u dhagaadagyihiin. Waxay og yihiin kabkabkii laysu keenay cid walba meesha ku xidhanta. Waa sida hadda Jaamac sheegayo, ciidanka Etoobiya unug walba oo meel joogta nin Tigray ama horjoogo ama ku-xigeen u ah. Waa wax lasoo sameeyey 30 sano hore laga soo shaqaynayay. Dowladda hadda joogtana awood uma leh inay midabta koorto ay socdo ay nin walba ay caydhisana awood uma leh, oo waa dhinac kale oo maaragtay aan uu ka iman karo side effect ama dhibaato kale ay ka iman karto wey. Marka ciidankiina noocaas ayaan loo adeegsan kara. Marka waxay og yihiin ciidankii, gaashaandhiggii, wasaaradihii, qoomiyaadkii, dhaqaalihii, wax walba ayay nimankani og yihiin 30kii sano ee ay soo socdeen. Waxaa jirta sheeko yar oo dameer baa weynaaday baa layidhi hadda ka hor. Markuu weynaaday baa intii loo yeedhay baa la yidhi waan dhimanayaa, hala ii yimaado. Waa la yimid, noo ducee baa lagu yidhi. Waan ducaynayaa, aamiin dheh biyo. Aamiin baa la yidhi. Inuusan dameer iga dambeeyey adduunka aan lagu arag, aamiin dheh baa la yidhi. Dameer iga dambeeyey. Marka Tigreegu hadda waxaa weeye 30kii sano waxay samaynayeen, maalinka ay meesha ka tagaan wax Etoobiya la yidhaahdo oo xoog leh oo awood leh oo tashata oo cadaalad ku dhaqaaqda inayna jirin. Axmed Abiy waa xogogaal. Sababta uu maanta fikirkiisa iyo maskaxdiisa raba inuu dalka ku ruul gareeyo ee intuu buug qoray uu yidhi buugga anigu aan qoray baa dalka sharci u noqonaya, waxa uu leeyahayna wuxuu og yahay waxay Tigreegu sameeyeen geed walba meel lagu xidhay mid nin inuusan ka raacaynin bay og yihiin. Marka ugu dambayn, yani jawaabta oo kooban, Tigree qoomiyad abaabulan iyo axsaab abaabulan oo iyaga raacaysa oo taageeraysa ma jirto, laakiin 99% dadku waxay diidi doonaan cadaalad darro. Ninkanina wuxuu hayaa waddadii cadaalad darrada, taasaana iyaga taageero u noqon doonto. Waad mahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Siciid ayuu kaasi ahaa. Gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Jaamac, aan kugu soo gabagabeeyo. Haddii Abi qolada Tigree ay yidhaahdaan sidaaba aan kasoo warranay, kalsoonidiina waan kala noqonnay, dowladdan sharci ma ah, ay af buuxa ku yidhahdaan 25-ka bisha, qowmiyadahan kale ee Etoobiya ee kabkabka ee Oromadu ka mid tahay oo dabcan hadda si weyn uga soo horjeeda Abi Axmed inteeda badan, iyo qowmiyadahan kale hadda galbeedka Etoobiya iyaguna degana shucuubta koonfureed la isku yidhaahdo, ma laga yaabaa in ay ku dhiiradaan in ay go'aanka Tigree ay qaataan mid lamida qaataan?
Maya, kuma dhiiranayaan. Horta Oromo mucaarad waayo. Oromo wax gacan ku jira male, mana hadli karaan oo qaab ay hadda u hadlaan iyo qaab, maxaan ku idhahdaa, oo ay maaragtay hadda ay mucaarad ku noqdaan ma uu jiro, sababtoo ah Oromo dhib badan baa gaadhay. Dhaqdhaqaaqii iyo maaragtay kacdoonkii ay dhowaan sameeyeen sidii ugu arxan darrayd baa loola dhaqmay. Dhammaan hogaamintoodii waxay noqdeen wax la dilay oo dhintay iyo wax cararay iyo wax, maxaan ku idhahdaa, xabsi ku jira iyo wax aan hadli karin oo iska gaabsaday bay noqdeen. Oo hadda Oromo way adag tahay mas-uul ama hoggaan Oromo ah inta isa soo taago in uu cod ku taageero go'aan ay Tigreegu qaateen, way adag tahay. Sidaa daraaddeed Oromo hadda ma jirtay ka dhigan tahay oo wax Oromo ah oo hadli karaa ma jiro. Mar haddayna jirin Oromo hadli kartaayna, waxay kaloo ka dhigan tahay qoomiyad kale oo Etoobiya ah oo hadli karta iyana dhihi karta xukuumaddan bal sharci iyo sharci inta waa sharci iyo sharci maaha intii aan la dhihin, horta sharciyan maxaa inala gudban, iyaduna mid dhihi karta ma jirto, sababtoo ah Etoobiya sharciba layskuma maamulaba. Waxa laysku maamulo waa aragti. Nin walba aragtidiisa unbuu leeshir yimaadaa. Markii uu helo fursadda uu wax ku maamulayo, wuxuu la yimaadaa isaga aragtidiisa. Taasuu wuxuu ka dhigaa, maxaanku idhahdaa, to sharci iyo dastuur iyo nidaam dawli ah. Wuxuu ku riyooduu dadka ku xukumaa. Marka Abiy Axmedna kuwii hore unbuu la mid yahay, weliba uu ka sii xajiraa. Waa ninka yacni la yimid ayeyda baa waxay iigu riyootay anoo boqorka toddobaada Etoobiya noqday. Marka riyadii ayeydii buu maaragtay uu hadda rabaa inuu dalka ku xukumo. Buuggan Madamar la yidhaahda ee uu qortay ama, maxaanku idhahdaa, meesha la keenayna isna waa mid muujinaya waxa Abiy Axmed uu yahay iyo qorshaha uu maagan yahay ee ah in uu dalka jacaylkiisa iyo nacaybkiisa ku maamulo. Haddii jacayl qof wax lagu maamulayana, TPLF baa isaga ka xoog badnayd, TPLF baa ka fursado badnayd, TPLF baa ka khaa'inimo iyo dhagar badnayd. Wiilal Oromo ah oo qaaqaawan baana, maxaan ku dhahdaa, qarqacad gargaarka weydaariyey. Marka waxaa hubaal ah hadda marka la fiiriyo xaaladdu sida ay u socoto, waxa iswajahaya waa Axmaaro iyo Tigree. Abiy Axmedna labadaasuu ku dhex dhumayaa, oo isaga kolba waxaa u muuqda un xukunka oo ra'iisul wasaarada in lagu hayo uu rabaa oo la dhaho ra'iisul wasaarihii Etoobiya sidaa yidhi. Laakiin dadka sida dhabtaa u dagaalamaya ee sida dhabta ah, maxaanku idhahdaa, uu xafiirtanku uga dhexeeyo ee xaqiiqada ay tahay dagaalkoodu marnabana aan faraha isla gefi doonin, ama ha isku dheeraadaan ama ha isku gaabtaane, waa Axmaaro iyo Tigree. Abiy Axmed waxa weeye waa shaksi meesha jooga, dad baa yuu u joogaa, dad buu hoggaan maaragtay yaa ka dhiganaya oo u isticmaalaya kaadh ahaan sidii ay Tigreegu u isticmaalayeen Xayla Maryam Desalegn ayaa Abiy Axmedna waxaa u isticmaalaya Axmaaro. Mar walbana loo leeyahay aizu iyo, maxaan ku idhahdaa, dadka adaa ugu awood badan iyo Ilaahay baa kusoo diray, annaguna waa ku garab taagannahay ee soco. Waxaasoo dhan yacni waa boqor baa noqonayaa iyo waa la ii riyooday iyo waa wax loo soo sheegay weeyaan oo la doonayo in, maxaan ku idhahdaa, isaga lagu marin habaabiyo, kadibna isagoo meel cidlaa taagan in meesha laga qaato. Axmaaraduna waxay diidayaa maaragtay dhaleecaynta iyo in maaragtay ay xukunkii xoog kula wareegaan weeyaan waxay diidayaan. Oo nimankana waa niman maaragtay siyaasad badan, adduunku qaabka uu u shaqeeyana si fiican u fahansan. Marka ninkan lagu guurayo isagu waa magacuyaal, waa Xayla Maryam Dasaaleynkii Tigreegu ay isticmaalayeen oo kale. Waa aniga aragtidayda sidaan u arko. Mana jiri doonto qoomiyad kale oo ka hor imaanaysa, laakiin labadaa qowmiyadood baa loolamaya Etoobiya. Labadaa qowmiyadood dhexdooda inay ku burburtana waa waxa keliya ee la saadaalinayo, sababtoo ah midna ma aqbalayso midda kale inay hoggaan u noqoto. Waa habeenkii xalay ahaa tegey. Sidaa daraaddeed qowmiyadaha kale, labada qowmiyadood tii soo guulaysata Haddiiba ay kala guulaystaan ayaa ay sugayaan inta ay ka soo noqonayso. Haddii ay Etoobiya dhexdooda ku burburtana, nin waliba meesha uu ka bixi karo buu aadi. Laakiin ima muuqato inay isu hoggaansamayaan, ima muuqato mid hadda la maquunin karo oo awood lagu maquunin karo. Sidoo kale ima muuqda caqli shaqaynaya oo inta meel laysugu yimaado laysu tanaasulayo, sababtoo ah nimanka la yidhaahdo Tigree waxaa iyaga ka go'an Etoobiya ayna xukumaynin in ayna qayb ka noqonin totaliba. Hadday nambarka koowaad waayaan, waa inay nambarka labaad noqdaan. Wixii intaa ka sokeeya iyaga hawlu taalla maaha. Axmaarana waxaa ka go'an inta ay talada dalka Etoobiya qabtaan inay Tigree birta ka aslaan. Tigreena waa ogyahay oo cid waliba, xataa xoolaha jooga Etoobiya xarash u haya. Marka ma ay ogola inay noqdaan bad aleel ku dhacday. Sidaa daraaddeed labada qole ee isdhowranaya unbay Itoobiyana ku dhex dhumaysaa. Qaab hadda in maskax ama caqli shaqayn oo inta laysu yimaado, miis laysugu yimaado, laysu tanaasulo, la yidhaahdo war Etoobiya aan badbaadinana ma muuqato, sababtoo ah badbaadada Etoobiya dad bay balaayadooda tahay oo waa Tigree. Tigree marka ma aqbalayaan inay Etoobiya badbaado oo xoog leh oo maxaan ku dhahdaa isku xidhan, kadibna iyaga lagu soo jeedsado. Marka mustaqbalka Etoobiya bal hadda toddobaadka inagu soo foolle meeshu u jahaysto unbaynu dhowraynaa. Mastarad 25-keedana waxaa inooga harsan waa maalmo ama 4 iyo 5 ah. Qolo walibana meesheeda unbay joogaysaa. Laba dowladood oo xoog leh unbaana Etoobiya ka wada jiraya. Caalamku midda uu la dhiilgarayna waynu sugaynaa. Waad mahadsantahay, waan ka baxay.
Aad aad baad u mahadsan tahay, Jaamacow. Waayahay, su-aasha ugu dambaysa Cabdiraxmaan baan siinayaa. Hadday xaaladdu sidan tahay aynu ka soo warrannay ee aad soo sharaxdeen, dadka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalidu maxay ka baran karaan waxaan dhacaya?
Runtii waa su-aal aad u fiican. Ma xog la'a dadka Soomaalida ee dowlad deegaanku aad bay ula socdaan. Waan ka xumahay horta dabcan in aynan maanta meesha wax lagu qaybinayo iyo isjiidjiidkan siyaasadeed iyo qalalaasadan. Dee qoomiyadda Soomaalida laba mid baa u taalla, laba wadda midun baa u taalla, laakiin sida hadda ay yihiin si wax walba way u dhaamaan. Labada arrimood u taalla waxaa weeye inay Etoobiya badbaadiyaan oo ay badbaadadeeda ka shaqeeyaan oo isu keenaan kuwan buuraleyda sheeda ka qayliya, kuwan Addis Ababa ayna lahayn ka qayliya Xabashida, iyo inay ka tashadaan oo ay qayb ka noqdaan berritoole raggan isjiidahaya midkii ka mid a ee meesha yimaada isaga unbaa energy kaga baxay, isagay xoola kaga baxeen. Laakiin maanta waxaad moodaa Soomaalidu inay xataa hadalkii quuri la'dahay, inay xataa hadalkii ay quuri la'dahay baa dhici karaysa. Waxay markaa ii muuqataa qowmiyadan isjiijiidaya maanta Tigreegaa kursi ka tegaya, nin Soomaaliya la siinaya, nin kalaa kursi ka cadhoonaya, nin Soomaaliya la siinaya. Yacni meesha laysku haysta iyo waxa laysku haysta Soomaalidu inay arkaan, way arkaan ee inay maaragtay doorkooda qaataan baa muhiim u ah. Hadday Soomaalidu u heelanaato, u istaagto, u midowdo inay Etoobiya badbaadiyaanna, waa waddo la yaqaan oo waa waddo maaragtay iman karta inay dadkani dowladdan ay ka midka yihiin ay badbaadinayaan. Hadday tashadaan oo istaagaan oo Etoobiya oo isu timid oo mid oo shaqaysanaysa noqdaan, inay xubin aan marti ahayn ay ka noqdaan. Hadday kala tagaysana inayna iyagoon marti ahayn oo qaarna Addis Ababa joogaan, qaarna ay aragti kala wataan, qaarna aragti wataan, inayna la dhihin Etoobiya kala tagtay, iyaga oo aragti siyaasadeed oo midaysan oo qoomi ah leh, laakiin laga yaaba inay ku kala gedisan yihiin habraaca maamul iyo habraaca siyaasadeed ay aaminsan yihiin. Laakiin dhinaca qoomiyadda Soomaali ahaan hadda waxaan sheegaynaa Tigrayga inay shan xisbi oo waaweyn ku tartamayeen, waa kala aragti say u dhan yihiin, laakiin markii doorashadii lagu kala baxay aragti bay ka wataan Etoobiya habkay ula dhaqmi lahaayeen, hal aragti bay ka wataan. Xabashi oo intaas oo xisbi ah oo saddexda dabaqe ee axsaabta aba ay ku jiraan, oo axsaabta ugu fara badan ee dalka Etoobiya ka rajis garaysan ay Xabashi yihiin, hal aragti bay ka midaysan yihiin. Aragti ka midaysan yihiin waxa weeyaan boqortooyadoodii inay dib ugu soo noqdaan. Laakiin waxaad moodaa qowmiyaddii Soomaalida in maarata qarrija qosashadeeda buuraheeda maanta la leeyahay horay fursad looma helin ee maanta ha lagu daro meelaha dalxiiska ah ee maarata la qorayo, Kaaraamardha ha lagu daro meelaha dalxiiska Etoobiya dadku tegi doonaan, maarata buuraleyda intii la tago hala soo arka meelaha dalxiiska Etoobiya. Waxaad moodaa meel riseefa shidaalkeedii Jabuuti hala geeyo halagu, waxaad moodaa meel kayd ah oo raggan is haysta nin walba uu rajo ka leeyahay sidii uu ku maamulan lahabaa u muuqata. Marka Soomaalidu waxaad moodaa waa dhul aan dad lahayn, dhulkan Etoobiya ku xisaabtamayso.
Laakiin dadka ku nool waxaad moodaa dad ay Etoobiya keensatay inay yihiin, sideed bay u dhaqmayaan. Marka waxaan odhan lahaa waa xogogaal, way ku dhex jiraan, meeshii bay joogaan, ha ka gudbaan inay guul iyo qurub iyo ay u arkaan saami, inay ku yidhaahdaan miiskii wax lagu qaybsanayay baanu fadhinaa. Inaad fadhidaan ma ahaane, inaad ka yeedhisaan wey, inaad dadka uga yeedhisaan. Marka Etoobiya way haystaaye, inay badbaadiyaanna waa waddo, inay ka tashadaanna waa waddo. Labadaa waddo baana u furan. Dee intaa waxaan ahayn oo kolley anagu aan odhan karnaana ma jiro.
Aad baad mahadsan tihiin labadiinuba, Cabdiraxmaan iyo Jaamac ayay kuwaasi ahaayeen oo inoo falanqeynayay barnaamijkan oo inagu dheeraaday, aan kagana hadlaynay Tigreega iyo weliba ama aan idhaahdo TPLF iyo BB oo iyagu maanta si kulul isugu jawaabay. Waan ogaan doonaa 25-ka haddii Rabbi ina gaadhsiiyo waxa dhici doona ama meesha xaalku uu ku biyo shubto ayaynu u wada joogi doonaa. Aad baan saaxiibayaal idinku mahad celinayaa falanqeeyaasha barnaamijka.
Wax yar baan jeclahay inaan ku yar darsado.
Haye, soo dhowow.
Dhambaal yar aan shacabka Soomaaliyeed aan ugu diro, adoo iga raalliya.
Soo dhowow.
Koley way arkaan marxaladda Etoobiya hadda ay gashay oo maxaan ku idhahdaa xaaladda dhabta ah ee Etoobiya ay wajahayso way muuqataa, lamana saadaalin karo xaaladdu sida ay noqon doonto. Marka waxaan leeyahay bal shantaa maalmood ee ka hadhay maalmahan ay dad badani sugayaan, anigu ma aaminsanay in wax weyn ay dhacayaan oo keliya horta waa la kala joogi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay bal yar hurdada ka kaca oo idinkoo jiifa yaan laydinku habsanin ama qolo kale ayna idinku habsanin, bal maalmahaa soo jeeda, ugu yaraan wax kale ha samaynina, shantaa maalmood soo jeeda, kolba meesha wax marayaan iyo xaaladuhu say isu bedelayaan. Haddii meesha ama afgembi ka dhaco ama maxaan ku idhahdaa wax uun lagu heshiiyo, idinkoo hurda yaan korkiina lagu tashanine, bal soo jeeda oo ugu yaraan hala dhaho Soomaalidii way soo jeedaa oo maxaan ku idhaahdaa wax uun idinka oo maaragtay laydinku tilmaami karo xilligaasi, ama sidiisa ha sii ahaado ama isbeddel ha yimaado. Laakiin maxaan ku idhahdaa qolo kale oo timid inaad u sabcisaan oo kolba sidii la raba laydinku taliyo, bal taa uun maaragtay ilaa iyo xad iska ogaada oo noqda dad nool oo yar soo jeeda oo wax uun la socon kara. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu tawfiiqda ina waafajiyo oo ummadeenna uu ka dhigo kuwo dantooda iyo maslaxadooda garta. Dantooda iyo maslaxadooda midnimay ku jirtaaye, Ilaahay quluubtooda ha isu soo dumo. Waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad baad umahadsan tahay Jaamac, sidoo kale aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan, sidoo kale aad baad umahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooska noola socday 52-kii daqiiqo ee aanu hawada ku jiray. Waan idiin mahad celinaynaa. Halkaasi ayaynu barnaamijka ku joojinaynaa, waana ogaan doonaa sida xaalku noqdo. Haddii nafta Rabbi inagu daayana waan idiin soo gudbin doonaa hadba meesha uu xaalku ku dambeeyo. Halka aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, waa Nuur Jaamac iyo weliba Cabdiraxmaan Siciid iyo barnaamijka Dhabka Hadal oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.